Degdeg kulan khadka taleefanka ah ayaa dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Yay tahay cidda isku keentay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo khilaaf adag uu ka taagan yahay? Warbixintan ayaan ku soo koobayaa khilaafkii dowladda dhexe ee Puntland oo la xaliyay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la soo xiriiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka oo ah mid lama filaan ah ayaa khadka taleefanka, gaar ahaan aaladda Zoom-ka, wuxuu ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in miiska wadahadalka la isku yimaado si loo xalliyo khilaafka daba dheeraaday ee dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cunaqabateyn adag oo siyaasadeysan oo dadka shacabka aysan arkayn wuxuu ku soo rogay maamulka Puntland. Dhammaan dowladihii caalamka oo sanad dhaqaale ku taageeraya maamulka Puntland ayaa la jaray bishii sagaalaad ee na soo dhaaftay. Waxaa soo ifbaxday in wasaaradaha qaar korontadii iyo biyihii laga jartay. Dekedda Berbera oo laga dhoofin jiray xoolaha ayaa sidoo kale gabi ahaan la joojiyay kadib dagaalo ka dhaca gobollada SAC. Xoolaha ugu badan ee dekedda Berbera laga soo dhoofin jiray ayaa qayb ka mid ah waxaa laga keeni jiray deegaanada Puntland. Sanad dhaqaale aad u fara badan ayuuna maamulka Puntland ka heli jiray. Dowladaha Carabta ayaana ku dhawaaqay bilowga bishan in si kumeel gaar ah u joojiyeen xoolihii ka imaan jiray gudaha Soomaaliya. Deni ayaa hal wado u furan ku dhaqaaqay iminka oo ah inuu dib ugu soo laabto dowladda dhexe Soomaaliya oo wadahadal la furo. Xogtan oo aan ka helnay ilo lagu kalsoonaan karo warbixintooda ayaa inoo sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo isdhiibay isla markaana uu aqbalay in fadhigiisa Xasan Sheekh Maxamuud ugu yimaado si loo xalliyo khilaafaadka jira. Kulanka hordhaca ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni ayaa laba qodob lagu go'aamiyey. Kan koowaad, Deni ayaa aqbalay inuusan ka maqnaan doonin shirarka madaxda Golaha Wadatashiga Qaran kaa labadii bil mar dhaca. Deni ayaa sidoo kale wuxuu ballan qaaday tabasho walba ay qabaan maamulka Puntland inuusan jari karin xiriirka dowladda dhexe ee maamulka Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna Xasan ballan qaaday in xilliga doontaba ahaataba uu diyaar u yahay in la xalliyo tabashada maamulka Puntland. Deni ayaa toddobaadyada inagu soo aadan wuxuu safar ku tegi doonaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxa ugu weyn ee xilligan muranka uu ka taagan yahay ayaa ah Deni ayaa dalbanaya in dib loo soo celiyo sanadii dhaqaale ee beesha caalamka uga imaan jirtay maamulka Puntland.